Hogaamiyaasha Britain, Faransa iyo Kanada ayaa si adag u cambaareeyay waxay ku tilmaameen falal xadgudub ah oo Israa'il ka wado marinka Gaza, iyaga oo uga digay inay qaadi doonaan tallaabooyin midaysan haddii ay Israa'il aysan joojin weerarka militari ee sii kordhaya iyo xanibaadda saaran gargaarka bini'aadamnimo. Ra'iisul Wasaaraha Britain, Madaxweynaha Faransiiska iyo Ra'iisul Wasaaraha Kanada ayaa si gaar ah u cambaareeyay diidmada Israa'il ee gargaarka iyo hadallo ka soo yeeray wasiirro ka tirsan xukuumadda Netanyahu oo ku hanjabay in si ballaaran loo masaafuriyo dadka reer Falastiin. Ma eegi doono iyadoo dowladda Netanyahu ay sii wado falalka xadgudubka ah. Haddii Israa'il aysan joojin weerarada cusub iyo xayiraadda gargaarka ah, waxaan qaadi doonaa tallaabooyin dhab ah oo ka dhan ah, ayay hogaamiyaashu ku sheegeen bayaan wadajir ah oo ka soo baxay. Inkastoo aysan caddayn tallaabooyinka ay qaadi doonaan, waxa ay intaas ku dareen: Waxaan naga go'an inaan aqoonsano dowlad Falastiini ah oo qayb ka ah xalka labada dowladood ah, waxaana diyaar u nahay inaan kala shaqeyno waddamada kale sidii loo xaqiijin lahaa arrintaasi. Bayaankan ayaa kusoo beegmaya baaq kale oo ay si wadajir ah u soo saareen 22 dal oo ay ku jiraan Britain, Faransa iyo Canada, kaas oo Israa'il looga codsaday inay si degdeg ah u fasaxdo gargaarka buuxa ee Gaza, iyadoona la xusay in shacabku ku nool marinka Gaza ay wajahayaan macluul baahsan. Israa'il ayaa Gaza ku haysa go'doon gargaar tan iyo 2dii Maarso, balse Isniintii waxay sheegeen in ay oggolaanayaan tiro kooban oo gaadiidka gargaarka ah in ay gudaha u galaan Gaza. Ra'iisul Wasaaraha Israa'il Netanyahu ayaa sheegay in oggolaanshaha xadidan ee gargaarka ah uu yimid si looga hortago in sawirada muujinaya macluul baahsan ay dhaawacaan sharciyadda dagaalka uu dalkiisu ka wado Gaza. Bayaanka wadajirka ah oo ay soo saareen Britain, Faransa iyo Kanada ayaa si kulul u cambaareeyay diidmada Israa'il ee gargaarka muhiimka u ah dadka rayidka ah, taas ay ku tilmaameen mid aan la aqbali karin, isla markaana laga yaabo inay jebiso xeerarka bini'aadamnimo ee caalamiga ah. Sidoo kale waxay cambaareeyeen hadallada nacasnimada ah iyo nacayb kale ee dhowaan ka soo yeeray qaar ka mid ah xubnaha dowladda Israa'il, kuwaasoo ku hanjabay in shacabka Gaza iyagu bilaabi doonaan barakac baahsan sababo la xiriira burburka dagaalka. Hogaamiyaashu waxay caddeeyeen in barakicinta qasabka ah ee joogtada ah ay jebinayso sharciga caalamiga ah ee bini'aadamnimada. Hadalka dalalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo Israa'il ay kordhisay weerarada ay ku qaadayso Gaza, hase yeeshee dowladaha caalamka ayaa arrintan haatan si adag uga soo horjeeda, iyadoona markii hore ay arrintaasi kor ka fiirsan jireen.